Haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro, meel allaalee meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah kadib.
Maxamed Sinjaale oo ah nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya, muddo 20 sannadoodana ku xidhnaa xabsiyada Somaliland, ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa kadib markii laga bixiyey magta nin kale oo Oromo ahaa, kaas oo maxkamadii ay ku heshay in uu dilay. Xilliga la xidhay Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Markii uu soo baxay waxa uu sheegay in aanu garanaynin meel uu qabto, maadaama oo wax kasta ay isbedeleen.
Waynoo shaqeeyee meeshayga soo saaray, meeshayga soo saaray, nin walba uu garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa maannaq Ilaahay maannaq yaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Walaaladiina ii shaqeeyee meeshayga soo saaray, anuu waxba ma qaban karayo, Ilaahay habaal gudi. Haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro, meel allaalee meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah kadib.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa ninkii gacanta ka geystay soo deynta maxbuuskan ayaa waxa uu faahfaahiyey sida ay ku suurto gashay in magtaasi laga bixiyo ninkan.
2001dii ayaa shil ku dhacay. Maxkamaddii ugu dambaysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Geelle, iyo in badanoo garsoorayaala iyo howlwadeenno maxkamadda ka mid ah oo runtii nala shaqaynayey. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxuumka dhintay ehelkiisa oo si weyn noola shaqeeyey xaqiiqatan.
Maxamed Sidiiq Dhamme oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo Gariiqaan Guleed Difaac ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdimaalik oo gargaaro ah oo nasrullaahi ah oo hormood ka ahaa soo dayntaa Sinjaalle. Waxaa kaloon u mahad celinayaa isagana oon u ducaynaynaa weliba mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan oo walaalkeen diyada ka bixiyey. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa walaalaha kale ku hadhay ee sharcigu xaq u siinaya inay soo baxaan ee aan iyaguna haysanin xorriyad in la iska kaashado oo laga qayb qaato soo dayntooda iyo inay xorriyad helaan.
Waxaan doonaya anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeenu waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay. Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama deyntii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeenna markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhammaystay ciqaabtiisa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 sano, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu loo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jeego iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.